Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashii Horumar Channel inala kusoo dhawaada. Channelka waa channelkeenii, anaga waa anaga, ininkuna waa ininka. Maanta maxaa inoo wadaa? War maanta waxaa inoo wada wax laga hadli karo ma ahan. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Maanta waxaa inoo wadaa alaab yar oo easy ah oo caruurtan ay aad u heli doonaan. Mini pizza ayaa maanta inoo wadaa oo mozzarella ah oo kaale iska arag ah oo jabiiba ah, oo haddii aad, maxaan ku yiraahdaa, caruurta aa rabta inaad ka farxisid, intaan uun Rumi Kitchen u dar biidnillaahi kariim. Saa ujeedaa, halkan waxaan ku haystaa mashiinka. Mashiinka muhiim ma ahan, gacantaada ayaad ku shiidan kartaa. Aniga xoogaa gacmihii ay xanuuna baryahan maahan, mashiinka maba jeceli, waa ogtihiin tiimkayga. Hal koob waxaan ku daray oo soorta shiidan ayaan ku shubay mashiinka, soorteena caadiga ahayd oo la shiiday oo hal koob aan ku daray. Waxaan kaloo ku dari doonaa 2 koob oo bur ayaan ku dari doonaa. Qiyaasta adiga mar walba waxaad ka qaadan doontaa, muhiimadda waxa waaye waxaan isku dardaraayo, laakiin qiyaasta maahan. Qiyaasta waxaad ka qaadan doontaa adiga maskaxdaada iyo faamiligaaga inta ay yihiin. Wax yaroo cusbo aan kusoo daray, hal xabo ukun aan kusoo daray, saa ujeedaan. Waxaan ku dari doonaa faxisa ayaan ku dari doonaa, oo maaragtay maadaama waqtigii aan sameynayo uu aad yani waqtigiiya aad iigu soo gaaban, laakiin haddaa hore u qasanaysid, hal qaando oo faxisaa ku dar, hal qaando oo sokora, 2 qaando oo saliid saytuun ah ayaan ku daray. Kabacdi waxaan kusoo shubi doonaa oo aan ku qasi doonaa caano iyo biyo ayaan iskugu dari doonaa biidnillaahi kariim. Caanaha keliya haddaa ku qastid ma fiicna, wuu adkaanayaa ama hadhowti burkaas bur kuma noqonayo oo irtaaxa kuma noqonayo. Haddii laakiin caanaha xoogaa aad biyo ku jilcisid, kaale iska aragu ku noqonaya, bur smoothie oo kaale araga oo gacantaada saa u kala jiidaysa ayuu ku noqonaya. Biyaan kusoo dari doonaa, biyaha si tadriiji ayaan waxaan ugu dari doonaa aayar aayar. Waa kan, wuu noo soo qasmay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la rabaa adiga xawaaraha ilaa 8 daqiiqa inaa u geysid oo kaale iska arag oo maaragtay keligiis uu iswaxeeyo. Sidii yaraan gacanta soo marsaday, burkii aan la soo baxay, waa kana jileeca, waxaa ka dareemaysaa suu gacanteeda ugu dhadhagayo. Waxaan sameynayaa meeshiisii aan ku celinayaa, weelka lama rabo inaan iska wasaqeeyo, bartiisaan ku celinayaa. Almunium aan ku daboola, bac waa ku daboolan kartaa. Waxa culusaan dusha ka saari doonaa laanahu waqtiga ayaa aada iigu yar. Kabacdi halkan waxaan soo imid, sooskii ayaan samaysan doonaa. Biisadan aan inoo sameynayo mini pizza caruurta aad bay u jecel yihiin. Diyaarada ay kor maraysa, asxaabta raali noqda, aaday caruurta u jecel yihiin. Caruurta barbarooniga iyo waxyaalaha iyo saytuunka iyo bashameelka iyo biisada lagu dara ma jecla, waa ogtihiin. Halkan sooskaan ku samaysanayna, saliid saytuun yaraan dhaca kusoo siiyey, tamaadka shiidan ama yaanya shiishiidka oo ku jirto karaatuunta ayaan kusoo daray, in yaroo sactaraan ku daray, in yaroo waxaan ku daray filfila, in yaroo waxaan ku daray, haddii Ilaahay ku roon yahay, toonta shiidana, basasha shiidan, kulli waxyaalaha shiishiidan, babrika shiidan, xawaaji yaroo shiidan. Adihi suu caraf iigu noqdo oo ma aragtay oo aan u dareyno inuu yahay, maaragteen, maxaan ku rahdaa, sooskii biisada inuu noo yahay. Sactarkana aadu biisada ugu fiican yahay, caaraaf ayuu ka dhigaa sactarka biisada. Dhoti koraa uga shubi kartaa, laakiin ani hadda sooskan ku qasaya si ilmaha aysan u dareemin, maxaan ku rahdaa, midabkiisa aysan u dareemin. Wax yar waxaan kusoo shubay maraq maaji ah oo cusbo aan uga soo dhigay. Kabacdina waa kana sooskii, saas ayuu ku bisilyahay. Sooska dhan ee biisada lagu sheegayo saas ayuu ku bisilyahay. Kabacdi waa iska soo dansanaynaa, waa boodboodaya asxaabta, bushbac bushbac, xalwad la karinaya camal. Marka meeshaan iska tirtiraynaa, tartiibteena iska nadiifinaynaa halkaa. Marka waxaa rabaa inaan ugu sameeyo, haddii adiga aa rabtid toonayn waa ugu dari kartaa, haddii aa rabtid hilibka diyaarsan oo maaragtay waa ugu sameyn kartaa, laakiin ani waxaa ugu sameynayaa waa chicken waaye. Chicken si yar yar loo jarjaray oo maxaan ku rahdaa kaale is araga. Waxaan ku darayaa kabsar yar oo aan soo jarjaro oo fresh aan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa wax yaroo dhadhanaan aan ku dari doonaa. Kabacdina kaale iska arag, chickenkeeni jaahis uu noo yahay, diyaar uu noo yahay. Ma raba caruurta waxay iga tuftufaan iyo waxay waxweeyaan. Dad waaweyn haddaa u sameynaysid, barbarooniyaasha ku dar, waxaa doonta ku dar, laakiin ani hadda wax walbaan isticmaalayo waa wax shiidan waayo. Toontii waa shiidan tahay, basasha waa shiidan tahay, barbaroonigii oo guduud ah waa shiidan yahay, sactarkii waa shiidan yahay, kulli waa ii shiidan yahay. Waa ku daraya, laakiin waa wax shiidan. Waa isla fahna soomaan. Waa kana burkii waa noo soo diyaar garoowa ina leeyahay, meeshaana dhacdhac ku siisanayna ina leeyahay, kaalay ila shaqeeya. Burkii aan la soo baxaynaa. Waxaan rabnaa inuu maaragtay aan isdhexgelino xoogaa. Naqaskaa ka saaraysaa, naqaska inaa ka saarto waxay muhiim kugu tahay wuu isku dubdhacayaa, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynayna waa jarjaranayna. Marka wixii lagu jarjari lahaa waaba la ahayba nag waa waaye, midiyaa iska soo qaatay, midiyaan ku jarjarayna xoogaa, islaa la egaan ka dhigaynaa oo maaragtay kuskus isla egaan ka dhigaynaa. Jaalo weyse uma jeedaan.
Sababtaan ugu daray soorta ugu daray waxa waaye, burka keliya nafaqa ma laha. Aniga wax walba aan sameynayo oo bur ah, caruurta waxbaan uga daraa, ama boorashaan uga daraa oo qamadi ah, ama soortaan uga daraa, laanahu nafaqa male. Bur cad caafimaadka xataa uma fiicna, waa ogtihiin, soo maa? Adduunka wax bur cad cuna keligiis wallahi ma jiraan. Soomaalideena burka cadaan aad u cunaa, laakiin burka cad mar walba wax iskaga dhex qasa. Waa ujeedaan, waa soo wada goowaabiyey, maasha Allah. Burka haddii aad si fiican u qastid, uu burka uu isdhex galo, uu kaala arag noqdo, uu qasitaanka aad ka dhistid, waxay noqonaysaa hadhowtii waxa aad haddaad rooti sameynaysid, haddaad biisa sameynaysid iyo wuxuu kuu noqonayaa wax kaala iska arago oo cajiib uu kuu noqonayaa, laano burka ayaa ku xukumaya adiga. Saxanka ovenkan soo diyaarsanaynaa. Walaalahay, horta aada umahadsantihiin, waan iniin mahadnaqayaa. Supportigiin iyo garab istaagiin aada inugu mahadnaqaya. Jazaakum Allah alfu jazaa ayna leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Halkan waa mozzarelladii waaye. Specially waxaa loogu special waxaa loogu talagalay biisadaa loogu talagalay. Dukaamada aad ka heli karta, ay dukaan ayaa ka heli kartaa, cadaan iyo madow, laakiin ani dukaan xalaalka ayaan kasoo iibsaday. Dukaan xalaalka box weyn ayuu kaa gadayaa, halka dukaamada kale ay kaa gadayaan wax yariis ah. Xalaalka lacagtu waa iska badnaatay, laakiin xoogaa waa weyn yahay. Sauceka waa ii diyaarsan yahay, chickenkin waa ii diyaarsan yahay, burkiina waa kana. Qaabka u sameyn doono si yaroo fududan u sameynaya. Waxaan soo diyaarsaday usha. Usha haddii adiga burkaaga uu marka hore uu maaragtay kaa adkaadoo kale, usha isticmaal, laakiin haddii burka uusan kaa adkaanin, usha uma baahnid. Hadda usha waa soo baxsaday, mana u baahni usha. Ee ininka inaa ina tuso unbaa rabay maaragtay. Haddii lacala u baahataan, usha isticmaala. Haddii laakiin burkaaga uu waxaysan yahay, saliid yaraa gacanta ku shubanaysaa, saasaad dhexdaa ka bilaabaysaa, waa riixaysaa, afarta koona u riixaysaa. Waxaa la rabaa koonayaashana inay xoogaa, waxaa la rabaa xoogaa soo maaragtay aada salaaxin oo koonaha uu soo buurto. Gabdhaha ciyaaleyda igu xiran oo maaragtay anigoo kale ah, alaabtan waa ina anfacaysaa. Hooyooyin badan, maasha Allah, ila soo xiriira jira, dhahaayo inaa ilmaheyga ka farxiyaan rabaa, ilmaheyga se uga farxin karaa? Ilmahaaga waxa uga farxin karta waxa waaye waxyaalaha ay jecel yihiin. Horta ilmuhu aad waxay u jecel yihiin xagga cuntooyinka. Ilmaha cuntooyinka ay jecel yihiin haddaad ka aad maaragtay ka dhistid oo waxyaalaha ay rabaan aad ka dhistid, si wanaagsan maaragtay aad maca jeceyl gooniya u muujisid, maasha Allah, way ku jeclaanaya ilmaha. Marka hooyooyinka la soo xiriiray ee raba jeceylka inay ilmahooda siiyaan, yaa cuntooyinka ilmaha ay jecel yihiin siiya. Ilmaha cuntooyinkay jecel yihiin siiya si aysan banaanka ugu xiisinba. Oo ininka naftarkiina isbaarka oo haddii aad wax isbaar garaysanaysaan, sidana isbaarkiina ku fiican. Okay, waa laba faa'iida inu jirta. Marna waxa waaye cunto karintii waa baranaysaan oo cunto karintii maasha Allah perfect ku noqonaysaan. Midda labaadna waxa waaye ilmihiiniya ma aragtay waxay baranayaan waxyaalaha guriga lagu kariyo inay ka quality yihiin wax banaanka lagu kariyo. Marka wixii banaanka lagu sameynaya maba u xiisayaan, sanadkiiba hal mar u xiisayaan. Sooskii aan soo mariyey, saa ujeedaan, mozzarellihii ama maxaan ku rahaa farmaajkii ayaan ku shubay, kabacdina chickenkii ayaan ku shubaya. Okay, ma ku daraya wax kale, kuma darayo, laanno ilmahayga ma rabo inay xataa waxaa afka iga gal inay dhahaan maanta ma rabo. Alaabtan waa saa inii sheego, waa for kids weeyaan, caruurta yararka, maadaama 100% gabdhaha igu xiran, 99% ay idhahdee, halle gabdho ka ah, ma fahanteen? 99 waa hooyooyin caruur haysta waaye. Marka waxaa ugu talgalay inaa ilmaha aan ka dhisno weekendiyada oo kale, markaa guriga joogtaan dhac uga siiyaan ku dhahay mini pizza. Adduunka waxay ka jecel yihiin caruurta ma jirto. Dee maxaan ku rahdaa, kaale iska arag waay. Waa ujeedaan, intaan waa soo dhameynay. Waxaan sameynayaa marka biyaan soo qaatay, waxa weelka igu jira biyo waaye. Biisada geesaheedii ayaan biyaha amarmarinaya. Kabacdi waxaan soo qaatay soortii aan marka hore ku dhex qasaayay, geesahan kaga shubayaa. Muqarmash qababax hadhow say noogu noqoto calashaan, geesahan kaga shubaya. Biisada waxay haddana sii fiicanta marba mar ka dambeyso haddii aad sii fixisid ee sii taalo, kaale iska arag ay noqonaysaa. Qaybta kaloo hartay weya, saa ujeedaan, geesahaas uga shubaysaa soorta alleen geesaha, ma jeedaan, aa wax yaar ku shubaysaan, waana inay soo kacdo weysaan oo kale. Marka hadda tiraahdid xoogaa dabool dhig, xoogaa ha soo kacdo, mii fahanteen? Waa ujeedaan, dhaac waa taasaa. Alaabteena diyaar waa ayna leeyahay. Qeybta ugu horeysay aa ovenka gashanayna. Maasha Allah tabaarakallah, aada u qurux badan yahay, saa ujeedaanba indhihiina. Waxaa rabaa inaa aragtaan geesaha ma salaaxin aniga, geesuhu waa saas uu yacni waa goowaabin, laakiin ma aan salaaxin, ha salaaxina. Maasha Allah tabaaraka Allah, way noo soo baxday. Qeybta koowaad aaday u kulushahay, yeena inaga gubanin baashaan iyo guban iyo gubanin. Qeybta koowaad soo baxday, qeybta labaadaan gelin doonaa insha Allah. Qeybta labaadna waatana way soo baxday. Waa inoo soo gaabiyey videoga, laano dee qeybta hore haddaa ina tusa qeyb kalaad uma baahnidin. Saas horta baasha noogu soo baxday.
Aa ujeedaan guduud hoosna way guduudantaha, korna way ka bislaatay. Lama rabo korka inay guduudato marka biisada. Haddaad tirahdo korka koraan guduudinaya, looma baahno. Intaasaa ku filan guduudkeeda, inay bislaataa muhiim ah. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan, igu dil amar la-aan weeyaan alaabtan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan saa anaga uga helnay iyo caruurteyda uga helan, inay caruurteena uga heli doontaan. Channelka like-ta noo saara, like-ta, like-ta, like-ta wax badan naga caawiya, like-ta noo saara. Videoga hore saa u like-ta u saarteen u share garaysan oo ku mahadsantihiin. Kana waxaan rajeynaya inaad share garaysaan oo ay like-ta ii saartaan, intaad subscribe-ka ii saaran ii.